أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabu maa jaaa fi lwaqfi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid oo filwaqfi waqafka ku yimid. Imaamu Tirmidi kitaabul axkaam ayuu weli ku jiraa, haddana waqafka ayuu u tarjamaystay, shayga la waqfo ee sadaqada jaariyada ah iyo wixii la mid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Caliyu bnu Xujrin, anba'anaa Ismaaciil bnu Ibraahim, can ibni Cawn, can Naafic, can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cumar: asaaba wuxuu asiibay Cumaru Cumar oo nasiibkiisii khaniimadu ku soo aaday ardan dhul, ardadaasoo bikhaybara magaalada Khaybara la yidhaahdo ku sugan, waa dhulkii Yuhuudda laga qabsaday. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, asabtu waxaan asiibay maalan maal, maalkaasoo lam usib aanan asiibin maalan qaddu weligay, maalkaasoo anfasa ka wanaag badan cindii aniga xaggayga, cindii aniga agtayda, minhu maalkaas xaggiisa. Maalkii soo gala kii ugu fiicnaa ayaa nasiibay buu yidhi, oo nasiibkii Khaybara ah. Famaa maxay baa ta'murunii i faraysaa maalkaas inaan ku sameeyo? Waxaan doonayaa inaan sadaqaysto oon Ilaahay dartii u yeelo weeye macnaha, ee dariiqii aan yeeli lahay ii tilmaan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: in shi'ta haddaad doontid, xabasta waxaad xabisaysaa aslaha asalkeeda, wa tasadaqta waxaadna sadaqaysanaysaa bihaa bimanfacatihaa, manfacadeeda ayaad sadaqaysanaysaa. Marka asalkeedii yaad daynaysaa, wixii ay soo saartana waad sii sadaqaynaysaa. Tasadaq bithamarihi waxabis aslah, riwaayada kale sidaasay ahayd. Fatasadaqa markaasuu sadaqaystay Sayid Cumar bihaa ardadii, tatasadaqa bihaa Cumaru, wuxuuna ku sadaqeeyey shardigan annahaa calaa annahaa ardadii laa yubaacu inaan la gadayn asluhaa asalkeeda, oon la oggolayn in qolo laga gado, walaa yuuhabu cidnana loo hibayn maayo, walaa yuurahu la dhaxli maayo, intaas midna lagu samayn maayo. Asalkeedii sidaas weeye, wixii iyada ka soo baxa oo miraa oo ay dhashana waa la sadaqaynaya. Macnuhu waa sidaas. Tasadaqa wuxuu ku sadaqaystay bihaa ardadii filfuqaraa'i faqiirada, dadka saboolka ah, walqurba walqurba iyo ku maaragtay qofka dhow, yacni qaraabada dadka ah, dawil qurbaa qaraabada kuwa saaxiibka ah, wariqaab wa fii faki riqaab, addoomihii maaragtay qoortooda fakinayay, wa fii sabiilillaah iyo jidka Ilaahay dhexdiisa, dadka qusaada ah ama dadka xujaajta intaba fii sabiilillaahi waa la yidhaahdaa. Wabni sabiili iyo waddada inankeeda oo musaafirka ah, wadayfi iyo martiga, dhammaantood yaa maaragtay ku manaaficsanaya wixii ka soo baxa beerta. Marka wuxuu yidhi: laa junaaxa dembi calaa man qof korkii ma aha qofkaasoo weliyahaa tawaliyey ardada, qofka haya oo xifdiya oo hagaajiyana dembi ka soo gaari maayo an ya'kula inuu wax ka cuno minhaa ardada xaggeeda bilmacruufi, si macruufana uu maaragtay ugu cuno oo uusan xadgudub samaynin, ow yudcima ama inuu quudiyo hayra sadiiqan saaxiib inuu quudiyo oo qof saaxiibkiisa u yimaadana wax ka siiyo, iyaduna waxaa weeye dembi ka soo gaari maayo. Sadiiqaasoo khayra mutamawilin mid maalaysanaya kayrkii ah, fiihi ee maalkaas dhexdiisa, shaygaas la bixinayo mid xoola ka samaysanayo kaydaysanaya qofkii aan ahayn weeye. Waayahay, wuxuu yidhi Ibnu Cawn Qaala Ibnu Cawn wuxuu yidhi: fadakartuhu, xadiidkaasaan waxaan u xusay buu yidhi aan Naafic ka soo guuriyey, limuxamed ibni Siriin oo taabici kale ah oo maaragtay aqraantii Naafic ah yaan u sheegay buu yidhi. Waa iga dhegaystay xadiidkaas. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Maxamed binu Siriin, meeshii uu Naafic mowla bni Cumara uu yidhi hayra mutamawilin fiihi, wuxuu yidhi Maxamed binu Siriin hayra muta'ahilin, mid kulminaya hayrkii, maalan maal. Muta'ahil iyo mutamawil labadaasay kala noqdeen riwaayaadkii Naafic iyo Maxamed binu Siriin. Ma isku meelna waa tegayaanoo waa isku macno, oo qof maaragtay ra'sulmaal samaysanaya looma ogola, laakiin qofkii maaragtay markaas quudanaya waa loo ogol yahay wey macnuhu. Qaala Ibnu Cawn, wuxuu yidhi Ibnu Cawn oo xadiidka ka wariyey Naafic: faxadaanii, waxaa iigu sheekeeyey bihi xadiidkii rajulu nin, ninkaasoo aakharu kale, waa nin kale oo maaragtay labadii sheekh oo uu soo sheegay oo Naafic iyo Maxamed binu Siriin midna aan ahayn. Ninka kale wuxuu iigu sheekeeyey annahu ninka kale qara'ahaa, riwaayadaas inuu akhriyey, fii qidcati adiimin, maqaar qaybti dhexdiisa xaalay tahay, maqaarkaasoo axmara guduudan, maqaar guduudan iyadoo ku qoran riwaayadaas ayaan maaragtay akhriyey buu yidhi. Waxaana akhriyey yuu yidhi saan: hayra muta'ahilin, mid kulminaya hayrkii xaaluu yahay, maalan maal. Marka maqaarkaas xadiidku ku qorayna hayra muta'ahilina ku qoreede, hayra mutamawilin kuma qorayn. Qaala Ismaaciilu, Ismaaciil ibnu Ibraahim wuxuu yidhi, waa raawigii Ibnu Cawnka ka warinayey: wa ana aniguna qara'tuhaa, riwaayadaasaan akhriyey buu yidhi, cinda bni Cubaydillaah, ibni Cubaydillaahi ibni Cumar agtiisa ayaan ku akhriyey. Fa kaana waxaa ahaaday buu yidhi fiihi dhexdiisa hayra muta'ahilin maalan. Marka muta'ahilkaas yaa riwaayaadku u badan yihiin, macnuhu waa sidaas. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid way, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waalcamalu, camalku, calaa hada kan korkiisa u ahaaday cinda ahli lcilmi oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo wakayrihim kayrkood. Laa naclamu, ma ogin buu yidhi Imaamu Tirmidi, bayna almutaqadimiina, culummadii hormartay dhexdooda oo minhum ahlucilmiga ka mid ah, fii daalika xukumkaas dhexdiisa kuma ogin ikhtilaafan iskhilaaf, ikhtilaafkaasoo fii ijaasati waqfi alaradiina, dhulka dhulyaasha waqfidooda bannaynteeda ah, iyo wakayri daalika, wixii aan dhul ahayn waqfidooda. Marka waqafku inuu jiro oo uu saxiix yahay oo maaragtay qofku inta shayga asalkiisa xabiso, wixii uu shaygaasu soo saaray oo haddana sii sadaqeeyo, wax khilaafa ma lahan uu yidhi mutaqadimiinta dhexdooda. Marka waqafka ardada, dhulka waqafkiisa iyo waxyaabaha kale oo mamluug ah oo qofka milkigiisa waqafkooda dhammaantood khilaaf ma ogin buu yidhi, laakiin muta'akhiriinta yaa qaar ka mid ah yaa wax la sheegaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Caliyu bnu Xujrin, akhbarana Ismaaciil bnu Jacfar can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayra radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa maata, markuu dhinto, alinsaanu, ibnu aadamku, inqadaca, waxaa go'aya, camaluhu, camalkiisii, camalka faa'iidadiisii waa ka go'aysaa, thawaabkii, ajarkii iyo wixii u socday, ilaa min halaatin, saddex xaggood maahane. Saddexdaas ajarkoodu ma go'o. Saddexdoodu waa saddexda koobaad waxa weeye, wahiya halaathadu sadaqatun weeye, sadaqadaasoo jaariyatun dureerta. Shay buu waqfay mathal, nafcigiisiyaa weli daa'ima, ajarkiisa waa u soconaya inta shaygaas baaqi yahay. Wa cilmun, cilmi weeye kan labaad, cilmigaasoo yuntafacu bihi, lagu manaaficsanayo dhimashadiisii kadib. Waa cilmigu dadka baray oo ummaddii kusii manaaficsanayso. Wa waladun, midka saddexaadii waladun ilmay weeye, waa farac, waladkaasoo saalixun hagaagsan, kaasoo yadcuu u ducaynaya lahu waalidkii dhintay. Markaasaa ducadiisaas iyo Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo khayr ku siinayaahoo thawaabkii waa u soconaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi lcajmaa'i jurxuhaa jubaar. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa'a ku yimid filcajmaa'i midii aan hadlayn, jurxuhaa dhaawaca ay geysatahay, jubaarun hadur wey. Xayawaanka maaragta aan caqliga lahayn ee cajmada la yidhaahdo, wixii ay dhaawacaan dhaawacaasi qisaasna ma lahan, diyana ma lahan, waa jubaar, hadur weeye. Marka dibaan ku tegi doonnaa tafsiirka xadiidka. Waxaa looga hadlayahay waxaa weeye addaabatulmunfalitatu, waa daabadda ka fakatay saaxibkeedii, qofkii iska lahaa. Marka intii ay fakashada ku jirtay wixii ay hallayday looma haysto weeye qofkii iska lahaa, macnuhu waa saas. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Sufyaanu can Izuhri can Saciid bni lmusayib can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: alcajmaa'u mahadashadu jurxuhaa dhaawaceedu jubaarun hadur weeye, walbi'ru ceelkuna jubaarun asna waa hadur. Ceelaad qoday, waxaad ka qoday dhul milkigaaga ah ama al ardulmubaaxa dhulka la yidhaahdo oo aan la kala lahayn, labadaas mid ka mid ahaad ka qoday, markaasaa qof ku dhacay. Qofkaas sidaas markuu maaragta wax ugu soo gaaraan, qisaas iyo diya midna laguguma lahan. Macnuhu waa sidaas haddii aadan cadaawad u qodin weeye. Haddaad cadaawad u qoday waa lagugu yeelanaya, haddaad dhul islaameed ka qodayna waa lagugu yeelanaya oo milkul khayra. Laakiin dhul milkigaaga ahaad ka qoday ceelkan, ama waxaad ka qoday dhul iska mubaaxa oo aan la kala lahayn, cadaawadna uma aadan qodin, markaas wixii wax ku noqdaa laguma haysto. Walmacdinu godqalinkiina jubaarun hadur weeye. Macdinkana waa aan tegi doonaahe, macdanta iyo meesha laga qodo weeye. Marka macdan qodiddii yaa waxay keentay meesha inay god noqoto, godkaas qofkii ku dhaca isaguna waa hadur. Wa fi rikaasi duukufaareedka dhexdiisa ayuu ahaaday alkhumusu shanudhig. Haddaad heshid maal rikaasa oo jaahiligii hore ay aasteen, khumusaad ka bixine, inta soo hartanadaa iskale. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaana Alleythu can Ibni Shihaab can Saciid bni lmusayib wa Abi Salama. Labadaas taabici ayuu Ibnu Shihaabku ka warinayaa isku lifaaqan riwaayadan, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama naxwahu naxwi xadiidi Sufyaan. Sufyaan xadiidkiisiyo kale waxaa warinaya Leyth bnu Sacd. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi baabka dhexdiisa ay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Jaabirin wa Camri bni Cawn bni Cawf Almusani wa Cubaadata bni Saamit. Saxaabadaasoo dhani waxay warinayaan xadiid la mid ah xadiidu Abi Hurayra. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Alansaariyu can Macnin qaala, wuxuu yidhi Macn: akhbaranaa Malik bnu Anas. Maalik bnu Anas ayaa wuxuu noo warramay oo noo wariyey wa tafsiiru xadiidi nebiyi. Waa kana sanadka waxa uu ku warinayo tafsiiru xadiidi nebiyi, nabiga xadiidkiisa tafsiirkiisu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi rasuulku: alcajmaa'u jurxuhaa jubaarun. Yaquulu wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo xadiidka macnihiisu yahay: hadarun, jurxigaasi waa hadur, waa waxaan lahayn diyo iyo qisaas. Laa diyata, diyo fiiha isaga dhexdiisa ma ahan. Aahay hadur wey. Hadur waxaa la yidhaahdaa wixii qofku uu maaragtay xaggiisa loo soo nisbeeyo oo aan qisaasna lagu lahayn, diyana lagu lahayn. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wamacnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa macnihiisu waxa weeye sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: alcajmaa'u midii aan hadlayn jurxuhaa jubaarun.
Fasara daalika, kaas wuxuu ku fasiray bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodaa fasiray. Fasara waxaa fasiray daalika xadiidkaas bacdu ahlilcilmi. Qaaluu ahlucilmigu waxay yidhaahdeen alcajmaa'u, cajmada la sheegayahay, addaabbatu waa daabaddii almunfalitatu ka fakatay min saaxibihaa, qofkii iska lahaa yay ka fakatay. Marka wax la socda lama arko, raakib, qaa'id, saa'iq, saddexdii midna ma lahan. Qof gadaal ka wadana ma lahan oo saa'iqa, mid qaa'idaho hogaaminaa ma lahan, mid raakibahoo fuushan ma lahan oo wada, waa keligeed, way ka soo fakatay qofkii iska lahaa. Famaa asaabat, wixii ay asiibto, finfilaatihaa, fakashadeedii dhexdeeda, falaa qurma gudidi calaa saaxibihaa, qofkii iska lahay daabaddaas ma lahan. Waa daabad maaragta soo fakatayo qofkii uusan maaragtay wadin. Walmacdinu jubaarunna yaquulu wuxuu leeyahay idaxtafara, hadduu qodo, alrajulu ninku macdinan godqalin, halkaasuu qoday, waa macdanta iyo laga qodo, fa waqaca markaasaa waxaa ku dhacay fiihaa macdinadii dhexdeeda, xufradii u qoday, insaanun insaan, falaa qurma gudidi calayhi, qofka qoday korkiisa ma ahan. Wakadaalika waxaa lamida buu yidhi macdinka albi'ru ceelka, idaxtafarahaa hadduu qoto ceelka alrajulu ninkii lisabiili, liajli sabiilina uu u qodo, waqaf dartiisa u qoday, fa waqaca fiiha markaasaa waxaa ku dhacay insaanun insaan, falaa qurma gudidi calaa saaxibihaa, saaxibkeedii korkiisa ma ahan asagana. Wa fi rikaasi, rikaaska alkhumusu ahna, wafi rikaasi, rikaaska dhexdiisana alkhumusu ma ahaaday. Warikaasu, rikaaskuna duukufaareedku maa shay weeye, shaygaasoo wujida la helay fii dafni ahliljaahiliyati, jaahiligii ehelkiisa aaskoodii dhexdiisana laga helay. Faman wajada, qofkii hela rikaasan duukufaareed, addaa wuxuu ka bixinayaa uu ka gudayaa minhu rikaaska xaggiisa alkhumusa shan u dhig, ila suldaani, qofka madaxda ah uuna u dhiibayaa. Wamaa baqiya, wixii soo harayna, fahuwa kan soo haray lahu, qofkii helay buu u sugnaaday. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa dukira fii ixyaa'i alardi almawaati. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye dukira la xusay fii ixyaa'i ardi almawaati, dhimashada ardadeedii noolaynteedana lagu xusay. Al ardu almawaat waxaa loola jeedaa dhulka aan maaragtay la abuuran oo aan la camirin oo qof milkigiisa uusan ku dureersan, kaasaa la yidhaahdaa. Ixyaha la tilmaamayaana waa camiridii iyo waxyaabaha saameeya dhulka oo qofka uu ku nooleeyo. Marka axkaam kala duwan ayaa la sheegi doonaa oon arki doonaa. Axkaamtaasi qaybo kala duwan ay ku tacalluqaan. Dhulku markii ixyaha xaggiisa la joogo iyo ixyala'aanta afar qayboodaa loo qaybiyaa, oo markii la faahfaahiyo waa afartaas qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa al ardu almuxyaat, waa dhul la nooleeyey ama macmuura, dhul la camiray wey, waa qayb. Qaybna waxaa la yidhaahdaa xariimulmacmuur, midkaas la nooleeyey waxa meelaan looga maarmin weeye manaaficdiisa iyo isticmaalkiisa, waa qaybta labaad. Qayb saddexaadoo waxaa jirta la yidhaahdo maa yatacallaqu bihi xaqun caamun, xaq guud oo muslimiintu ay leeyihiin waxay ku tacalluqaan, masaajidda ka mida, waddooyinka ka mida, xajka iyo marka la tago amaakinta laga xajiyaa ka mida, sida Carafaad iyo Mina iyo meelaha lamidka. Wax alla wixii xaq caamihi oo ku tacalluqo maa yatacallaqu bihi xaqun caamuna la yidhaahdaa, isaguna waa qaybka saddexaad. Qaybka afaraad waa al ardulmawaat, waa intaas wixii aan ahayn, wixii aan intaas ahayn. Afartaas qaybood ay horta ardadu noqotaa. Waan arki doonnaa xadiidku qaybaha uu ka hadlayo, waan arki doonnaa. Marka wuxuu yidhi qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo sheegay Maxamed bnu Bashaar, akhbaranaa Cabdulwahaab Athaqafi, akhbaranaa Ayuubu can Hishaam bni Curwa can abiihi can Saciid bni Zayd can innabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama yaa saxaabigaa jaliilkaahi ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man qofkii axyaa nooleeya ardan dhul, ardadaasoo meytatan dhimatay oo aan holo loo camirin, Qofkii nooleeya, fahiya ardadu lahu qofka nooleeyey bay u sugnaatay, mamluukatun lahu, milkigiisa ayaa maaragtay ku tacalluqaya hadduu arda aan milki uga horraynin qofku nooleeyo. Haddii milki ka horeeyo, milki milki kale ma dul fuulo, milki labaad qaban maayo ilaa kii hore ka zuulo. Laakiin dhul aan wax milkiyihii ku dureersan oo axad milkiya uusan jirinin markaad noolaysid, noolayntaasaad ku milkinaysaa. Intii aan looga maarminna xariimaa la yidhaahdaaho, isagana milkigaasuu soo hoosgelayaa. Walaysa uma ahan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama licirqi daalimin, mid daalimahoo wax dulminaya xididkii, xaqun xaq uma ahan. Cirqu daalimka laba tafsiira lagu fasira, ardada in lagu fasiro oo macnaheedu yahay qof daalima dhulow qaatay xaq kuma lahan, qof kale dhulkiisu iska camirtay oo iska dhex degay, beer qof lahaa ayuu inta dhex degay oo iska abuuranayaa, ama dhul kale oo si kale maaragtay qofkani uu u milkiyey ayuu rabaa inuu ku manaaficsado oo uu iska abuuranayaa ama uu degayaa. Saasoo kale marka uu yahay qofku daalim yahay xaq ma lahan, wax xaqahu uu leeyahay lama arko. Waa soo marnay dhul islaameed hadduu qofku uu maaragtay abuurto, ayimada qaar waxay leeyihiin wixii uu ku abuurtay uu leeyahay ha ka qaato, meeshuu geynaya isagaa oge. Bacdina waxay leeyihiin wuxuu leeyahayba lama arko, waa nin daalim ah. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofku sidiisaba hadduu daalim yahayoo uusan saxnayn ficilkaas uu sameeyey inuusan xaq u yeelanaynin. Waayahay, licirqi daalimin waa soo idaafaysanta, licirqi daalimin, daalim xididkii waa tallaalkii iyo geedihii uu ku samaystay ardadii islaameed oo kale. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariib. Qaala alimaam Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaahu bacduhum, ruwaadda qaarkood waxay wariyeen, can Hishaam bni Curwa can abiihi can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, Curwa nabiga ka warinaya mursalan. Xadiidku markaas mursalow noqonaya, maxaa yeele Curwa waa taabici. Walcamalu camalkuna calaa hada alxadiidi, xadiidkan korkiisa ayuu ahaaday. Dhul qofkii nooleeya ayaa iska leh haddaan milki uga horreeya uusan jirinin. Qofkii daalimana dhulka camiridda uu camiray waxba ku yeelan maayo. Waayahay, cinda bacdi ahli lcilmi, wahuwa isaguna qowlu Axmed wa Isxaaq. Qaaluu waxay yidhaahdeen shuyuukhdaasi: lahu waxaa u sugan an yuxyiya alarda, qofku inuu nooleeyo dhulkii almawaata aan milkigu ku dureersan, bikayri idni suldaani, qofka madaxda ah idankiisii kayrkii inuu ku nooleeyaahi waa u bannaan tahay. Waqad qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen: laysa lahu uma ahan qofka an yuxyiyaha, ardada inuu nooleeyo, ilaa biidni suldaani, qofka madaxda inuu idmo maahane. Taasi waa mas'ala khilaafiyo. Imaamka isagoon ka idman qofka mas-uulka ka ah ma noolayn karaa dhulkan mase idankiisii la'aantii ma noolayn karo? Waa masala khilaafiya. Laakiin qofku haddii uu mar shayga nooleeyo oo muxye ay noqoto ardadii, isagaa yeelanaya. Xadiidkii hore ayaa maaragtay xukunkiisu noqonaya. Labadan qowl siday u kala rajaxan yihiin Imaamu Tirmidi yaa tilmaamaya. Wuxuu yidhi: walqowlu qowlkii alawalu ee hore ee dhulka markii la noolaynayo suldaan inaan loo idankiisa aysan shardi ahayn asaxu, asaga fiyoobi badan, kaasaa la qaadanaya. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiiu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Jaabir wa Camr bni Cawf Almusani jaddi Kathiir ah iyo wa Samurata. Intaasaa laga wariyey axaadiis la mid ah xadiidkii aan soo marnay oo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo warinayay sanadkii hore Saciid ibnu Zayd, axad alcasharati almubashariina biljannati fii xayaatihim. Waayahay, qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Abu Muusa Moxamed ibnu lmuhanna qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu lmuhanna: sa'altu waxaan weydiiyey Abalwaliid Addayaalisi can qowlihi, nabiga qowlkiisa xaggiisa macnihiisiyaan weydiiyey, walaysa licirqi daalimin xaqun uu yidhi. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abulwaliid: alcirqu aldaalimu alghaasibu, qofka wax dhaca weeye, waa qofka qaasibkaahoo booliyeeya shayga.
Alladii khaasibkii ya'khudu qaadanaya maa shay shaygaasoo laysa lahu asaga aan uusan u ahayn, wuxuusan xaq u lahayn inuu qaato, qofka qaata ayaa cirqu daalimka loola jeedaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi, huwa isagu, ahuwa xarfulistifaamkii agoon, ahuwa isagu alrajulu ninkii miya, alladii ninkii yaqrisu ku tallaalaya fii ardi khayrihi khayrkii dhulkiisa dhexdiisa tallaalka ku samaysanaya oo iska abuuranaya dhul islaameed, kaas miyaa? Wa qaala wuxuu yidhi markaas Abu Daawuud, waxaan leeyahay Abulwaliid Addayaalisi, wuxuu yidhi huwa cirqu daalimku deeka kaas weeye, dhul islaameed uu yimid markaasuu dhulkii ku tallaalanayaa, geedo iyo iska abuuranaya, cidoodantana lama arko, cirqu daalimku kaas weeye. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadathana Maxamed bnu Bashaar, xadathana Cabdulwahaab, xadathana Ayuubu can Hishaam ibni Curwa can Wahb ibni Kaysaan can Jaabir bni Cabdillaahi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay, man qofkii axyaa nooleeya ardan ardo, ardadaasoo meytatan dhimatay oo aan milki ku dureersan, fahiya ardadii lahu asagay u sugan tahay, waa milkinayaa mar hadduu nooleeyo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi, Imaamu Abuu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi, baabu maa jaaa fi lqadaa'ici. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid filqadaa'ici goonyaashana ku yimid, dhulka loo gooyo dadka, waa midka cabirka la yidhaahdo oo qofka madaxda ahi uu u goynayo qof qadar uu leeyahay, qadarkaas maaragtay yaad leedahay. Waa jamcu qadiicatin, macnaha loola jeedaahi waa dhul maaragtay qofkii madaxda ahay uu qof kale oo raciyada shacabka ka mida uu siinayo. Marka laba qaybood ay noqdaan goynta taqdiica waxaa la yidhaahdo, in litamliik inay tahay iyo inay tahay lilirtifaaq, labadaas midkood yay noqonaysaa. Litamliik haddii ay tahay, markii loo gooyo qofku waa milkinaya. Haddii ay tahay litarfiiq oo inuu ku manaaficsado keliya maaragtay loo dhiibay oo loo siiyey, inta uu ku manaaficsanayo unbuu leeyahay, hadhowna qofkii madaxda ay laftiisa ka qaadanaa waa laga ceshanaya. Waayahay, kaasaa la yidhaahdaa. Laakiin ardadu waxaa shardiya markii imaamku uu dhul siinayo dad, markii uu siinayo waxaa shardiya dhulkaasi inuusan ahayn saddexdii dhuloo kale. Dhulka la camiray ma bixin karo ninka madaxda ahi, xariimkiisana ma bixin karo. Almulkul caam wuxuu ku tacalluqo sida wadooyinka iyo meelaha lamidkaana ma bixin karo, xaq uma lahan inuu bixiyo, maxaa yeelay xaq caam ahoo guuda ku tacalluqa qof keligiisa lama siin karo. Waxa keliya oo uu bixin karaa qofka madaxda ahi waxa weeye al ardulmawaat, waa dhulka aan saddexdaas midkoodna ahayn. Waana arki doonnaa axaadiista qaarkood oo laga qaadanayo xukumkaas. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah, qultu waxaan ku idhi buu yidhi Imaamu Tirmidi liQutaybata bni Saciid, shuyuukhdiisa uu ka mid yahay, xadaakum axadaakum ma idinkugu sheekeeyey Moxamed ibnu Yaxya bni Qays Alma'ribiyu ee Ma'rib magaalada la yidhaahdo loo nisbeeyey, ma idinkugu sheekeeyey oo ma idinku yidhi xadaanii waxaa ii sheekeeyey abi aabbahay can Humaamata bni Shuraaxiil ayuu ka wariyey, can Sumay bni Qays can Shumayr can Abyad bni Xamaal annahu Abyad ibnu Xamaal wafada wuxuu u soo wafdiyeeyey ilaa Rasuuliillaah ilaahu calayhi wasalam. Xadiidkani wuxuu asal u yahay, waa arki doonaa, waa dhammaystiraynaa xadiidkii, wuxuu asal u yahay wixii maslaxa guud maaragtay xaq guud oo ku tacalluqo inuusan qofka madaxda ahi bixi karin ousan shakhsi sii karin. Marka wuxuu yidhi annahu Abyad ibnu Xamaal wafada wuxuu u soo wafdiyeeyey ilaa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, fastaqdacahu markaasuu wuxuu uga goyn dalbay, saxaabigu nabiga wuxuu uga goyn dalbay almilxa, milxa, dhulka milixa leh inuu nabigu u gooyo oo siiyo, oo markaas milixii uu asagu ku manaaficsado. Faqadaca markaasuu nabigu u gooyey lahu ninkii, wuxuu u gooyey dhulkii milixa laga heli jiray, waa macdinulmilix. Falamaa wallaa ninkii markuu jeestay, hadda waa u gooye ogow, Qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min almajlisi, makaanu fadhiga xaggiisa ahaadayo raggii meesha fadhiya ka mid ah: atadrii, ma og tahay rasuulka Ilaahayow, maa qadacta lahu, ninkan waxaad u goysay? Innamaa qadacta, waxaad u goysay, lahu isagii, almaa'a, biyihii, alcidda ee daa'imka ah. Milixa uu ninku weydiistay iyo oo nabigu uu u gooyey iyo midka maaragtay nabigu gooyey sala Allahu caleyh wasalam yaa kala labaa. Milixu laba qaybood wey: milix hoos laga qodayo iyo milix kor saaran oo dhulka korkiisa saaran. Marka milixa godka laga qodayo, qofkii macdinta qotay oo kale uu noqonayaa, oo qofkii wuxuu yeelan karo ilaa dhulkii hoostiisu ka soo qotay. Laakiin dhulka korkiisa madaxa yaalla qof gooniyihii ma lahan. Marka nabigu markuu u gooyey kadib, yaa ninkan saxaabigaahi wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, waxaad u goysay waa milxii dadweynaha ka dhexeeyey oo kor yiilay wey. Marka xaq caamaha ku tacalluqa soo maaha. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey, fantazacahu, macdunulmilxiibuu ka siibay nabigu sala Allahu calayhi wasalama, minhu, ninkii xaggiisa waa ka celiyey, waa ka celiyey. Maxaa yeelay markii hore wuxuu moodayey inuu yahay milix uu qodanayo. Ee markuu ninkan saxaabiga ahi u sharxay uu yidhi: Rasuulka Ilaahayo, waa milixii daa'imka ahi oo dibadda yiilay, yuu nabigu ka celiyey sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele kaas xaq caama ayaa ku tacalluqa. Wasa'alahu camaa yuxmaa min alaraak. Wasa'ala, wuxuu weydiiyey ninka la yidhaahdo Abyad ibnu Xamaal, nabiga wuxuu weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam camaa kii xaggiisa yuxmaa la noolaynayo oo min araaki, min ardil araak, cadayga dhulkiisii ah. Waa dhulka maaragtay araagga leh yaa loola jeedaa. Marka dhulkaas asagana maxaa la noolayn karaa? Qaala, wuxuu yidhi markaas nabigu sala Allahu calayhi wasalam: maa shay baad noolayn kartaa, shaygaasoo lam tanalhu aysan gaaraynin khifaaful ibili, geela kuwa daciifka. Khifaafka waxaa loola jeedaa dicaaf, dicaaful ibilku kaysan gaari karinin ayaa la noolayn karaa. Macnaheedu waxa weeye shaygan mar haddii uu muxyo yahayna qofkii nooleeyaa leh, xariimkiisana qofkii nooleeyey ayaa iskale, oo wuxuusan uga maarmayn shayguu nooleeyey. Marka waxa aan xariimkoodana ahayn, meelay nooleeyaanna aan ahayn, oo geela daciifka ahoo da'daahi markuu foofo uusan gaari karin, oo dhulka aan la kala xigin ah, taas unbaa maaragtay la noolayn karaa. Macnuhu waa sidaas. Marka xadiidkan qaybtaanna waxaa laga qaadanayaa xariimka inaan la noolay karin, oo qofkii shayga uu xariimka u yahay nooleeyey ou leeyahay. Yuxmaada macnaha ixyihii yay ku macno tahay. Fa aqara, su-aashaasuu weydiiyey Imaamu Tirmidi, yaa wuxuu weydiiyey sheekhiisii Qutayba xadiidkaas sanadkaas ku yimid. Fa aqara, markaasuu qiray Qutayba bihi xadiidkii, aqara bihi xadiidkii waxaa qiray Qutaybatu. Wa qaala, wuxuuna yidhi qiritaankiisii: nacam ha. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana bnu Abi Camrin, xadathana Moxamed bnu Yaxya bni Qays Alma'ribi bihada midkaan alisnaadi, isnaadkaahu wuxuu noogugu sheekeeyey Ibnu Abi Camar naxwahu naxwa xadiidi Qutayba, Qutayba xadiidkiisii oo kale. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: alma'rib, ma'ribku, naaxiyatun waajaho min alyamani, Yamanta xaggeeda. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidani laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laba laga wariyey ah, can Waa'il iyo wa Asma ibnati Abi Bakr ah. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abyad ibni Xamaal xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo gariibun gariib ah. Walcamalu, camalkuna, calaa hada, xadiidkan korkiisa u ahaaday, cinda ahli lcilmi, ahlucilmiga agtooda, min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisii ah sala Allahu caleyhi wasalam, iyo wahayrihim kayrkood fi lqadaa'ici xaal u ahaaday goynyaasha dhexdooda, qadaa'icda waxyaabaha imaamku dhulka uu u goynayo dadka. Yarowna, waxay ra'yineynayaan ahlucilmigu, jaa'isan, mid bannaan ayay u ra'yeynayaan, an yuqdica, inuu gooyo, alimaamu, imaamku, liman qofkii ra'aa uu arko daalika, goyntaas inuu mudan yahay inuu u goyn karo. Laakiin waa ardadii aan saddexdii kale ahayn, milki aan ahayn, xariimulmilki aan ahayn, xaq caamihiina uusan ku tacalluqin. Markaasuu intii uu u arko qofkan inay anfacayso Yuu uga goynayaa oo baahidiisu la eg tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abu Daawuud, akhbaranaa Shucbatu can Simaak, qaala wuxuu yidhi Simaak: samictu waxaan maqlay Calqamata bna Waa'il yuxadiu xaaluu ka sheekaynayo can abiihi, abihi Waa'il ibni Xujri, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam aqdacahu Waa'il wuxuu u gooyey ardan dhul, ardadaasoo bixadra mowta, Xadramowt dhulkaas la yidhaahdo Yamanta ka mid ah maaragtay ku taalla. Marka imaamku inuu maaragtay dadka raciyada ah wax uga jari karo dhulka qaybo ka mida oo uu u arko inuu qofku u baahan yahay, yaa xadiidku markaa saldhig u noqonaya. Qaala Maxmuudun, Maxmuud ibnu Khaylaan wuxuu yidhi: akhbaranaa waxaa noo warramay Annadru, Nadru bnu Shumayl, can Shucbatow ka wariyey. Horeyna Maxmuudku wuxuu uga soo wariyey Abu Daawuud. Wazaada wuxuu siyaadiyey Nadru bnu Shumayl fiihi xadiidka dhexdiisa: wa bacatha wuxuuna u soo diray lahu isagii Mucaawiyata, Mucaawiyu u soo diray. Bacatha nabigu wuxuu u soo diray lahu Waa'il ibnu Xujri Mucaawiyata liyuqdicahaa ardadiisa uu ugu gooyo iyaahu Waa'il ibnu Xujri. Intaasaa la socota riwaayada Nadri uu Shucbo ka wariyey, oo riwaayadii Abu Daawuudku Shucba ka warinayay ziyaadadaas ma wadan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.